Bilow inay taagan tahan aaminsanahay. Laakiin waxaan isleeyahay yani dowlad goboleedyada kale qaar waa qiimeynayaan mashruucii Soomaaliya haddii uu shaqayn waayo oo Somaliland ay ka go'do, inay laftooda yani statuskooda ay dib uga fikiraan. Jamhuuriyadda saddexaad oo Carta lagu dhisay, heshiiska ay ku dhisan tahay Somaliland as entity qayb ugama ah. Dadka macnaha inay taas fahmaan aaday muhiim u tahay. Dabcan siyaasiyiin oo reer Somaliland ah Xamar waa joogaan, laakiin shirkiina ma joogin ayagoo maamul ah. Laakiin yani maamulada kale oo dhan Jamhuuriyadda saddexaad qeybay ka yihiin. Marka Somaliland haddii ay baxdo, qaab dhismeedkii ay Jamhuuriyadda saddexaad ku dhisneed oo dhanaa isbedelaayo. Yani wuxuu isku bedelaa matalaadii Somaliland ayaa meesha ka baxayso. Waa haddii baxdo waaye. Dabcan hadda yani waxba iskama bedelin. Taasa marka waxay dhalin kartaa qolooyin dad kale inay tixgeliyaan statuskooda. Laakiin waxaan isleeyahay xaaladdan xaalad cusub oo sidii hore aan u soconnay wax weyn ka bedeli doonto waaye. Dowlad dhiskeenna iyo sida aan isku maamulno inaan dib uga fikirnay ay dhali doontaa. Waxaana muhiim ah gudaheenna inaan toosino, yacni heshiiska MOU-ga Ethiopia iyo xaaladda hadda aqoonsiga Somaliland labadaba waa xaalad ku timid wada hadalladii Somaliland oo aanan sidii la rabay loo taabagelin iyo kala qaybsanaanta baahsan ee gudaheena. Marka mudnaanta aniga waxaan isleeyahaa inaan siino waaye inaan gurigeenna hagaajino. Taasaan khatar kastoo bannaanka nooga imaanayso aan uga gaba karnaa. Maasantaha.
Waa mahadsantahay, Mahad. Qaybihii ugu dambeeyaan ku jirnaa, qaybtii aan ugu talagalnay panelka. Marka su-aalaha sii diyaarsada ka qaybgalayaasha. Waxaan rabaa inaan siiyo Wasiir Cabdiraxmaan Caynte. Soomaalidu maal, maskax iyo muruq sidee ayay ku midayn kartaa si midnimada dalka iyo madax banaanida loo difaaco, adoo khibradaadina ka tix raacaya meelaha gaabiska ka jira ama hay'ado ama hoggaan intaba?
Bismillah, Faaduma, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye maaragtay arrintan dhacday oo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, inkastoo ay dhaawac weyn ku tahay midnimadeenna iyo madax bannaanideenna, anugu haddana waxaan isleeyahay fursado kale oo waaweyn ay noo abuurtay oo aan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano sidii 2 sano ka hor ay ahayd inaan uga faa'iidaysano fursadihii na soo maray. Fursadda koowaad horta waxay tahay arrintan waxay ay taraq ku noqotay oo ay dab ku shiday calaaqaadka dalal kala xishoon jiray ayaa isu bareeray maalmihii lasoo dhaafay. Sacuudiga iyo Imaaraadka isku bareeray. Isku bareerkaasna wuxuu ka yimid baqdin ay dowladda Sacuudigu dareentay ah in uu Imaaraadku halis ku yahay amnigeeda qaranka uu ku yahay, uu go'doon gelinayo, dhinac uu Yemen ka shidayo, dhinac uu Soomaaliya ka shidayo, dhinac uu Suudaan ka shidayo. Taa marka waxaan isleeyahay annaka fursad diblomaasiyadeed oo xoog leh ayay noo abuureysaa. Waxaa kaloo isu bareeri doona dalal kale oo aan hore isugu bareeri jirin. Turkigaa soo dhiiran doona, Qataraa soo dhiiran doonta, muxuu ahaa, Masar ayaa intii ay ahayd in ka badan soo dhiiran doonta. Intaasoo dhan waxaan isleeyahay waa fursad soo korodhay. Maxaa annaka marka fursaddaas nagala gudboon? Waxaa nagala gudboon maaragtay ra-iisul wasaare ku-xigeen Goonjeex ayaa wax yar ka taabtay. Labadii sanoo lasoo dhaafay ama saddexdii sanoo lasoo dhaafay ama afartii sanoo lasoo dhaafay, intii hadda maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh jiray, diblomaasiyaddeennu waxay ahayd diblomaasiyad ku shaqaysa waxa loo yaqaano transaction. Calaaqaadka adduunku labay u kala baxaan: midna waa aasaasi, fundamental waay, midna waa transaction. Maalintaas suuq gedisley waay, maalintaas wixii suuqa kuwa yaallo badeecaa suuqa geysanaysaa waa kala goosanaysaa. Sidaad u ogtihiin, calaaqaad fundamental ah oo asal ah oo fadhiya waa ku guuldaraysanay inaan samayno 4-tii sano lasoo dhaafay. Maalin Jabuuti ayaan u dhowaanaynay, maalinna Eritrea ayaan u dhowaanaynay. Waa laba dalo ishaya.
Oo midna aan walaalanahay, saaxiibna laha, abaalna nagu leeyahay. Maalin Masar aan u soconnay, maalinna waxaan ka qayb galaynay daamka Etoobiya ay dhisanayso oo ay Masar ku dhaawacayso ayaa xafladiisa ka qayb galaynay. Maalin Imaaraadaan la joognay oo aad og tihiin waxa tabasho caalamka Islaamka maanta laga qabo oo aan lahayn ciidan uu noo tababaraya, khayr uu nooga shaqaynayaa. Subaxdii ku xigtana Qadaran aan u duulaynay oo laba dalo ishaya ah. Maalin Masar ayaan joognay, maalin Turkiyaan joognay. Xataa reer galbeedka siyaabaha ay isu hayaan iyo ma aanan ka faa'iidaysanayn. Ani waxay ila tahay waqtigii waxaas lasoo afjari lahaa ayaa lagu jiraa. Adduunkii sida la sheegay, waqtigii xeerarka iyo kala dambeynta iyo multilateralismka waa soo dhammaaday. Yaa xoog badan, yaa itaal leh, yaa loo tabar sheegtaha soo hartay. Annaka waxaan u baahan nahay duud libaax inaan ku dangiigsano. Ma maqasheen hebel duud libaax uu ku dangiigaa? Duud libaax waa Sacuudiga, duud libaax waa Turkiga, duud libaax waa Masar. Gobolkeenna markii la joogo waa Jabuuti. Kuwaas inaan calaaqaad cad la yeelano, kuwa aan ishayno. Hadda fiiri, Etoobiya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Kenya hal kelimad kama dhihin arrintan, waa ka aamusta. Diblomaasiyadda waxaa lagu yidhahdaa strategic ambiguity. Si ku talagal ah ayay mugdi waxay u geliyeen arrin ay ahayd inay caddeeyaan. Ilaan waxaan ku wada jirnaa IGAD, waxaan ku wada jirnaa Bariga Africa, waxaan ku wada jirnaa Midowga Africa aan la mid ahayn. Waxay la mid tahay inay dareemayaan pressure dhanka kale ama ayba iyaguba hadda noo soo socdaan, oo sida hadda la sheegaya Etoobiya ayba nagu soo maqan tahay. Waqtigii marka dhuumashada iyo siyaasaddii muufaysiga, diblomaasiyaddii muufaysiga, maalinba meel kasoo qaday ahayd, waqtigii lasoo gebagabay lahaa ayaa la joogaa. Warkaas wuxuu u socdaa kow madaxweynaha, labana xukuumaddu u socdaa. Gagambasho ma lahan. Haddii tii hore lagu socdo oo maalinba mid lala soo qadeeyo, waa ka sii xumaanee. Dalal kale ayaa ku dhiiran doona inay Somaliland aqoonsadaan, inay dowlado kale aqoonsadaan. Taas horta waa fursadda koowaad. Fursadda labaad waxaa waaye fursadda mideynta dadka Soomaaliyeed. Waxaan qabnaa 2 sano ka horna waa kula talinay dowladda. January 2004-teeda kowdii, maalintii koobaadaa la aqoonsaday Somaliland. January gudaheeda xukuumaddu waxay baarlamaanka marsiisay wax ka bedel dastuur ay og tahay inuu ummadda Soomaaliyeed kala irdhaynayo, inuu kala geynayo ayay marsiisay. Waxay dhantaashay safkii ummadda u dhexaysay. Waxaan isweydiinay marka, niyow, inaan maanta dastuur afar qodob ka bedelno, 11, 15 qodob waaye, iyo inaan midnimadeenna difaacan horta yaa noo fiican oo aan ummaddeena isku haysanno? Ya waatuu profesorku Axmedoobe maalintaasuu iska tegey. Maxaa la dhihi jiray, wixii kale oo noo dhexeeyana maalintaasaa lagu sii kala fogaaday. Taas waqtiga laga soo noqo lahaa ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa waqtiga laga soo noqo lahaa. Anaa keligay iska qabsanaa doorasho ani igu fiican oo anaa natiijadeeda sii ogoo soo saaraa, waxa ummadda sii kala fogeynaa waaye. Hadday taas tagto waa lagu kala fogeynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaa, Faaduma, arrinta ah dadka Soomaalida ah 20-ka sano oo soo dhaafa laba maraa lagu soo duulay. Labadii marba Etoobiya kusoo duushay, marna ayadoo hubaysan oo 30,000 oo askari wadatay soo duushay, 30,000 oo qof ay Xamar ku laysay, magaaladii ay dhul ka dhigtay, dad aad u fara badan waa dhibaataysay. Shabaabaa ka dhashay. Natiijadeedu waxay ahayd Shabaab waa la macaamilunaa ilaa hadda. Tii labaadna waxay ahayd 2024-kii bishii koobaad, January ahayd. Natiijadeedu waxay noqotay inay Israa'iil aqoonsato Somaliland ay noqotay. Haddaysan maalintaas MOU daas dhici lahayn, Israa'iil naguma soo dhiirateen maanta. Halaq mareen ma maqasheen? Horta halaq mareenaa noqonay. Ani waxaan qabaa arrintaas madaxday u taallaa inay ka imaadaan ay u taallaa. Maanta fursadaa la haystaa dadkan lagu midayn karo. Waa mahadsantihiin.
Maxaa aad u mahadsan tahay. Su-aalaha waxaan rajeynayaa panelistayaashu inay si fiican uga jawaabaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa rabay in hal mar wax ku daro mise su-aalaha kusoo dhowo.
Macnaha xaaladda aynu ku jirro iyo sida aynu nahay iyo meesha aynu u soconno iyo midnimada iyo wadajirka ummad bani aadamah ilbaxnimadeeda iyo bisaylkeeda laguma cabbiro daaro dheer dheer oo ay leeyihiin, infrastructure developed oo ay leeyihiin laguma cabbiro. Cabirka ugu weyn oo ummad ilbaxnimadeeda lagu cabbiraa waxaa weeye sharciga iyo xabagta ummaddaas isku haysaa, how strong yahay yaa lagu cabbiraa. Maraykana markay dhammaato Talaadada ugu soo horraysa 1000 sanoo soo socota, maalinta doorashadoodu dhacayso Maraykan waa la yaqaan. Haddaysan beddelin, maalinta madaxweynuhu White Houseka la wareegaya. Ummad waxaa lagu cabbiraa sharciga iyo xabagta isku haysaa u leedahay. Waxaan hadalkaa ka wadaa marka, innaga oo 35 sano hadda burburkeedu marayo, dastuur sugan ma lihin, wax isku keen hayana ma lihin. Hadday hadda wax jiraanna, wax la rogrogan karo oo ninkii dan kaluhu xsan karo oo institution difaaci kara aan lahayn dastuurkeena weeye. Si marka dhibaatooyinkan hadda ina haya looga badbaado, saldhig waxaa u ah ishaysigeennii in la helo, kaasoon hatee meesha aan ku jiray oo aan gacan lagu hayn. Shirkii hadda u dambeeyey oo ugu yimaadeen oo ka dhacay Kismaayo, shirkaa waa ka qayb galay. Madaxweynaha Jubbaland, kan Puntland, mid waluba wuxuu yidhi: "War haddaynaan wax wadaagin, war haddaynaan tashan, war haddaynaan isku duubnaan oo wax wadaagi weyno, qof walba meel buu ka dhacaya, qof walba meel buu aadaya." Arrintaasu arrin hadda taagan oo yeelsan karay.
Oo mahadsantahay, Ra'iisul Wasaare, waa kuusoo noqonaya. Su'aalo badan baa lagu weydiin doonaa, marka inta dambe ii reeb. Waxaan rabaa in su'aalihiina ay ku wajahnaadaan isku xirnaanta siyaasadda gudaha iyo ta arrimaha dibadda. Marka wax ka baxsan mawduuca halkan ay panelku u fadhiyaan waxaan codsanayaa in laiska dhaafo. Shan shan su'aal ayaan qaadaynaa, 30 daqiiqa ayaad leedihiin. Waxaan maadaama panelku gabdha la'aan yahay, gabdhaha ayaan ku bilaabaya, raalli noqda. Maama Duniyo aan malaynayaa inay gacan Canab, maama Canab, raalli noqda. Marka gabdhaha ku yar meesha.
Bismillah. Haye, bismillah. Aniga waxaa su-aashayda waxaa waaye, waxay ku beegan tahay kulligood gruubka meesha fadhiyo oo dhan waa mahadsan yihiin aqoon-yahanada, waana ka mahadnaqaya. Su-aasha koowaad waxay kulligood ay ku siman yihiin: ma isleedihiin waxyaabaha oo hoos u dhigay ama sii kala fogeeyey arrintan Somaliland inay tahay mar kasto guddiga loo magacaabo oo ah dadkay wax ka tabanayeen, dadka ayaga ay wax ka tabanayeen oo genocideka waa nagu sameeyeen ay leeyihiin, in marar badan guddiga laga dhigay ayaga ama madaxba looga dhigay? Ma isleedihiin taas in meesha taallo waayo? Midda kale oo aan weydiinayo oo raba la wadaago wiilkayga Maad waa sugay, waxa waaye wuxuu yidhi meesha Jabuuti waxa waaye maamul ahaan ogama ay qaybgelin. Annagana dowladda saddexaad markii la dhisay waxaa ognahay Jabuuti in maamul loogu tegin, maamulba waxaa jiray Somaliland iyo Puntland. Waxaa loo tagay meesha oo lagu qaybsaday, maadaama aan xog ogaal u nahay, waxay ahayd 4.5 ee ase maamul ma ahayn, mana ay ka maqneen, Somaliland way joogtay. Midda u dambaysa waxa waaye, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida emotional inay tahay. Wiilkayga Ceento oo meesha fadhiyo wuxuu noo sheegay report fiican oo saddex qaybood ah inuu ay soo saareen. Reportka dowladdan la wadaagnuu yidhi, annagii bulshada rayidka ahayd mana la wadaagtay? Forumyo ma qabateen? Ma soo bandhigteen? Mise dowladda idiin diiday inaad soo bandhigtaan reportkaas? Waa mid. Midda ugu dambaysa marka raalli ahaada, wixii oo dhan waa dhammaystire. Reportkaasayto ma u hays, ma aragtin Soomaalida inay tahay emotional? Guruubyaa noo samayseen oo aqoon-yahano ah, dood badan ayaan ka samaynaynay arrintaas, waa xasuusataan, oo aniga iyo tiim kaleeto aqoon-yahano ah oo dhan ay ku jireen. Wax kasto sir eh ama soo kordho meeshaan soo dhigi jirnay, waana ka munaaqashoon jirnay. Marka emotional Soomaalida waxa waaye caadifadda marka hore la ordaan, maalmo kadibna way dhigaan. Ma caajisnimadaasna way keentay misleedihin?
Hal su'aal bisa qof walba loo ogol yahay. Commenti iska dhaafa marka, ama commenti qaado, su'aasha iska daa.
Nimankaas annaga su'aalo.
Ku socotana sheegaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaan su'aashayda weydiinayaa Wasiir Cabdiraxmaan Caynti. Cabdiraxmaan, waxaad ka dhawaajisay inaad tiri waxaan ku jiray guddigii loo xilsaaray arrimahaas inay qabtaan. Maanta waxaan joognaa meel intii aa sheegtay iyo intii uu sheegay Xuseen Iimaan laga soo gudbay oo la isugu soo galay qol aan daaqad lahayn, albaab lahayn, dabna ka dhex shidan yahay, Soomaalina ay ku wada jirto, qof ka maqan jirin. Waxaa la iska rabaa, maadaama aqoon-yahanadii, indheergaradkii, siyaasiyiinta iska badaaba siyaasi hadda macno badan ma lahane, iyo intii u soo joogtay jabkaas, maanta waxaa la idinkaga baahan yahay in la keeno sidii lagu badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaarta iyo colaaddu ay bariinsatay. In meeshaan laga soo saaraa la rabaa. Haddii ay dhacayso qof nool oo hal qof ah in qoorta laga gooyo, hadday dhacayso, waa in la badbaadiyo Soomaali. Marka maxaa idinkaga qorshaysan idinka haddaad tihiin Heritage? Nimankan aragti siyaasadeed hadal la guro oo maalin la qadeeyo oo laga kala tago annaga ma rabnee.
Waa mahadsan.
Kan ay ka soo baxdo wixii looga bixi lahaa dhibaatada hadda aad sheegteen.
Su'aasha waa la fahmay, habar, waa mahadsan tahay.
Hay qure.
Wiilkaas gadaal taagan ayaan siinaya safka dambe, kadibna Xildhibaan Dalxa. Safka waxaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Faadimo. Martishaftana salaamaya. Su-aasheeda wasiir Caynta ku socotaa. January 2024kii markii MOU-ga Ethiopia, dabcan saa sheegtay, qodobo badan oo ina kala qaybinaya ayay dowladdu bilowday, oo arrintii dastuurku ay qayb ka ahayd iyo dastuurkii la furay. Xalay ma aqaana u fiirsateen khudbaddii guddoomiyaha baarlamanka, hadal halis ahaa baa ku jiray oo sidii ay arrintaas dastuurku inoo kala qaybisay si ka daran inoo kala qaybinaysa. Waayo markii ugu horreysay wuxuu doodgeliyey muddaxileedka baarlamaanka. Wuxuu yidhi qodob walba oo dastuurka ka mid ahaa oo aanu bedelay sidaas ayuu dhaqangal ku yahay, oo ka dhigan inay 5 sano tirsanayaan. Meesha inagu aynu 4 bilood iyo 5 bilood baa u dhiman hadda leenahay, inuu guddoomiyuhu ku xisaabtamayo inay sanad iyo bar ay u dhiman tahay. Marka 5 bilood kadib, iyadoo hujuumkan caalamiga ah iyo fargelintan iyo kala qaybintan ay dibadda nagaga socoto, ayaynu ku murmi doonaa sharciyadda dowladdeenna, oo ay dowladduna ku doodi doontaa sanad baa noo dhiman, inaguna aynu dhahaynaa May bay idinkaga eg tahay iyo April. Marka arrintaas halista ay leedahay baan rabaa inaa wax xiriiftiimiso. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan tahay. Adeer kuu dhow sii Gudoomiye Xaliimo Dalxa. Waa gudoomiye ku imaana.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baan odayaasha meesha fadhiya waxaan jeclaynaa hal su'aala keliya weydiiya dhammaantood, hadday mid u xilsaartaan iyo haddii ayagu wada maraanna iyagay u taallaa. Soomaaliya waa lagu soo duulaan ku haynaa, ayadoon dowlad lahayn oo qabiilla u kala fadhida oo Talyaani iyo Ingiriis dalkan haysto. 13 wiil baa u kacday. 13 wiil, 13 oday maahaya, 13 wiil oo dhallinyaro ah. 13-kii 3 milyan oo ka badan baa joogta. Dhallinyaradu dhallinyaradii maaha miya? Caqligu caqligii ma ahan miya? Soomaalidu Soomaalidii ma ahan miya? See wax naga yihiin?
Su'aal wanaagsan waaye, waa mahadsantahay adeer. Gudoomiye Xaliima waxaan ku dambaysiinayaa gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Xildhibaan Dalxa, kadib round two ayaan qaadi doonaa iyo dulqaad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadka dhan waa salaamay. Wasiir Ceynte wuxuu noo sheegay warbixin fiican uuna siiyey. Wuxuuna noo sheegay Wasiir Ceynte musharax madaxweyne ma aha hadda wasiir keliye. Wuxuu noo sheegay in uu jiray failure of imagination Maraykan waa laga filnaa, laakiin Soomaaliya waxay haystay waxa waaye failure of understanding. Xataa shuruucdooda u dhigan iyo waxay faraysa iyo xoogga ay siinayso dadka shuruucda hogaaminaya maba fahminba.
Meesha ay geynayso. Horta panelkan haddaan hadda ka hadlo, waxaan ka hadlaynaa Somaliland, scholar Somaliland ah ama xildhibaan Somaliland ah ama siyaasadda Somaliland qof ka shaqeeya inuu fadhiyo way ku fiicneed meeshaanayto, oo wuxuu jawaabna siinaya aan aragno. Soomaaliya ayadaa iska indha tirtay waxa socday. Way ka hortagtay, waa run, laakiin leyday ka hortagtay. Ka hortagga muxuu ahaay, intuusan kugu dhicin inaad ka hortagtidaa fiican cudurka intuusan kugu dhicin. Marka cudurka markuu dhacay Waa u soo socdaa.
Gudoomiye, su-aasha.
Marka su'aashayda waxa waaye, dowladda waa federaal, Somalilandna federaalkay ku jirtaa. 45 xildhibaan iyo 11 senatar ay leeyihiin. Maxay ugu jiraan meesha? Maxay ugu jiraan? Midnimada ay mathalayeen aawe? Maxay ka qabteen? Habeenkii Hargeysa waa la hadlaan, walaalahoodaa jooga, ilmahooda waxa soo socda ma fahmi waayeen? Ma ka hadli waayeen? Saadaalin ma samayn waayeen? Annaga marka waxaan haysta failure of waxa waaye understanding, sharcigaba ma fahamsan, saan rabnaan yeelnaa maalinba sharciga.
Gudoomiye, Aada u mahadsanta.
Waa mahadsan.
Gudoomiye, waxaan kusoo qaybtan kusoo gabagabeynaya gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka, Xildhibaan Dalxa. Waa roon kalaa jira, ma la noqdo xubnaha gacanta taagay.
Xiriiryaha waa mahadsan tahay Faadumo, waana salaamaya dhammaan marti sharafta iyo inta kasoo qayb gashay. Heritagena waa u mahad celinaya iyo Galmudug madax iyo shacabba. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, anoo ka tusaale qaadanaya cala aqala xalay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee mucaarad iyo maxaafad iskugu jiray ama dowladda iyo inta ka soo hor muuqatay kale, fikradaha la isdhaafsanayay ee already ay u noqotay marjac hadda su'aalaha la isweydiinayo dadka Soomaaliyeed ee hadda shirkan labadaba midna aanan ka ahayn. Waxaa xaqiiqa ah in dalka uu jiro wax la yidhahdo loolan siyaasadeed, mid amniyeed, mid bulshadeed iyo mid dhaqan dhaqaale ee Soomaalida gudaheeda u dhexeeya, iyo mid kale oo dibadda ah ee Soomaaliya strategically meesha ay ku taallo iyo khayraadka ay haysato ayagana ee loolankaasi ay sababayaan waxyaabaha dhacaya ee faragelinta dibadda ah. Marka meeshan waxaa victim ah marka waxa waaye waa shacabka Soomaaliyeed oo isagana weli fahmi la. Marka waxaan rabaa inaan iftiimiyo muddadii aan joognay ee Dhuusamareeb. Badanaa waxaan aad u jecelahay inaan ururiyo sheekooyinka iyo murtida reer Mudug. Sheeko aad u qiimo badan oo wax igaga baxay oo la yidhaahdo "Usha kala hela", magarta, kala hela usha, ma gartaya, ayaa niman aan la sheekaysanayay waxay igaga sheekeeyeen nin wadaad ah isagoo socdo waddada ayaa wuxuu arkay laba nin oo si xun ay u garaacayaan nin. Markii uu arkay ayaa wuxuu ku yidhi labadii ee ninka ay garaacayeen, "War joojiya, joojiya usha." Markuu joojiya usha uu yidhi, kii miskiinka ahaa la garaacaya xoogaa waxaa ku soo degtay naruura uu wuxuu is yidhi, nin kuu gargaarayo oo kuwan kaa celinaya ayaa ku yimid. Markaasuu u jeestay kuwii ee garaacayay ayaa wuxuu yidhi, "Sababta joojiya aan idin idhi ma garanaysaan maaha?" Markaasuu yidhi, "Kala hela usha," ma gartay, ma gartay, usha kala hela, ma gartay, ilaan si fiican yani islama helo haysiin usha si fiican saad u garaacdaan ya waa inaad usha kala heshaan uu yidhi, ma gartay. Marka waxa waaye mucaarad iyo muxaafid nin shacbigan u danaynuhay meel kulligood waxa waaye waa sheekada usha kala hela, ma gartay, oo kala hela usha, ma gartay, ma gartay.
Gudoomiye, waa mahadsantay su-aasha.
Marka waxa waaye gabagabadii iyo gunaanadkii waa tacliiqayga. Bilaahi calaykum, mucaarad iyo muxaafid ha loo turo shacbiga Soomaaliyeed iyo dalka duruufta adag ee uu wajahaya ee badbaado u baahan, ayaanan sheekadiina noqonin wadaadkii kala hela usha uu yiri iyo labadii garaacaysay maskiinka. Wabilaahi towfiiq.
Gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Panelka waxaan siinayaa 5 daqiiqo, qof walba hal daqiiqii baroo kale inuu ku jawaabo, kadibna su-aalaha ayaan siin doonaa qaybaha kale ee dhiman. Waana dulqaadkiina oo ku mahadsantihiin. Su-aalaha Cabdiraxmaan ay u badnaayeen, laakiin waa qaybinayna annaga. Marka Cabdiraxmaan ka hormar, kadib profesorka ayaan siin doonaa su-aashii gudoomiye Khaliif.
Waa ku soo socday, Xildhibaan Canabe.
Waaya, aan saddex su'aal oo kooban aan si kooban uga jawaaba. Maama Duniyo, arrintii oo reportka oo aad tiri maxaa dadka loola wadaagi waayey, annagu guddi oo dowladdu magacaawdo, madaxweynuhu magacaabaan ahayn, arrin xoogaa xasaasiyana waa laga shaqaynayay. Dee wax badan oo xasaasiyana waa ku qornaayeen reportkaas. Marka hadda haddii shacabka lala wadaagay inuu dhib badan ka imaan lahayaan aaminsanahay. Waxay ku fiicnayd maaragtay dadkii uu khuseeyey in lala wadaago, laakiin waxa waaye haddii lala wadaagaya natiijadii 2 sano kadib, saddexdii taloo la bixiyey mid walba inay kasii xumaato maahana kama soo wanaagsanaan. Maanta ayaan daradana haysataa inay taas kow ka tahay. Taa horta intaasaan ka dhihi lahaa. Midda oo Maam Canab, Xildhibaan Canab, maxaa la dhihi jiray, arrinta actionka ah, wax in la qabto oo hadalka la yareeyo. Horta dee muwaadin walba oo meeshaan fadhiya difaaca dalka waajibaa ka saaran. Intaa ka gaarta adcaful iimaanka wuxuu ahaa, soo maaha inaad qalbiga ka nacdid? Adcaful iimaanka waay. Tan ku xigtana waa ugu yaraan inaad ka hadashid. Midii ah xooggaaga in loo baahdana waaba dhici kartaa maalin maalmaha ka mid ah. Taas marka diyaaraan waxaan u malaynaa muwaadin walba inuu diyaar u yahay, laakiin waxaa laga rabaa dowladda dalka inay dadka ku hogaamiso actionkaas oo ay ayadu la timaado qorshe ah war dalkan see loo difaacaa, qof walba oo muwaadin ahna looga faa'iidaystaa, kii wariye ah, kii ganacsadaha, kii culummo ah, kii dhalinyaro ah, qof walbana waxbuu awoodaa uu dalka difaaciisa waxbuu ka galaa. Xataa dadka qurbaha jooga, waagii annaga guddiga aan ku jirnay, Maraykan aan tagnay, Yurub aan tagnay, dadka qurbaha jooga wax aad u badan ay taraan dadkoodii, pressure waxay saarayeen dadkii ay soo doorteen. Ayadana intaasaan ka dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya Ilka Cas su-aashiisii ahayd guddoomiye Aadan Madoobe xalay hadalkuu yiri waa maqlayay, oo ahayd qodobadii aan bedelnay sidooday ansax ku yihiin. Ansaxna haddii la maqliyo Aadan Madoobe oo isku xigana, dad badana hadda sheeg sheegaya waa ogtihiin warkeeda. Ana waxaan dhihi lahaa waxyaabaha maanta xabagtii uu sheegayay ra'iisul wasaare Goonjeex ayay kow ka tahay. Yes, isku afaan nahay, isku dalaan nahay, isku danaan nahay, isku wax walbaan nahay, laakiin waxa keliya aan dowlad ku nahay waa inaan sharci leenahay. Qof qof ka fadli badan ma jiro. Qof walba sharcigana intii uu siiyey waa inuu ku ekaadaa. Hadduu intaas soo dhaafo naguma hogaamin karo intaas. Ya xalana madaxweynaha aadaa loo xasuusiyey, maraa 5 bilood la yidhi, marna 4 bilood iyo 13 maalmood iyo waxbaa la sheegay. Ama guddoomiyuhu ha dhaho waa noo ansax ama noo ansax maahane, 16-ka May madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne sharciga maaha. Maalin kastaan u sheegnaa, kaga xishoon mayno. 4 sanaa loo dhaariyay, afartii sano u haystaa. Marka taas cid looga gambanayo male. Maalintay timaadana dee ummadda Soomaaliyeed ee u taallaa shaqadii laga qaban lahaa. Shalay madaxweynihii ka horreeyey aan ka diidanayn inuu waqti dheeraada sharci darro ku qaato, Xasan Sheekhna laga yeeli maayo.
Waa mahadsantihiin su-aashan iyo doodahan furan. Waxaa idin weydiiyey dal ay maamulaan idinku waxaas waa anigu waaba idinkaan idinla yaabanahay su-aalaha aadna weydiinaysaan. Dalka waxaa madax ka ah oo maamula dad carruurtooda iyo xaasaskooda 97% survey samaysaan dibadda geystay oo mar Israa'iil Itoobiya dalka qabsadaan suu diyaaradda ugu horreysa raacaya aad dalka madax ka wadaa. Intaa ma ogtiin horta? Dad muqiimaba dalka ma xukumaan. Ninka maanta wasiir noqdo ama agaasimo soo gaaro, carruurtiisa meesha ugu dhow waa Nairobi. Waxaan ku soo arkay Ankara iyo Istanbul iyo Dubay baan ku soo arkay. Dadka dalkan maamula muraad ay ka leeyihin male. Su-aasha Xaliimana, dadka qaarkood waagii Sacuudiga ma xasuustaa la aadi jiray oo laga shaqaysan jiray? Dadka intay Sacuudiga ka soo shaqaystaan Soomaaliya ku soo noqdo daaraha dhista, maxaa la dhihi jiray? Magaca loo yaqaana sheega. Janaale. Dadka aad dowlad moodaysaan qaarkood waa janaalayaal, waa janaalayaal. Shan waa ka shaqaystaan ama laga looma shaqeeyo. Arrintaa inaad ku baraarugsantihiin baa la rabaa. Maxay mudan tahay marka? Dadka qaar baa hadda su'aalan weydiiyo waaya, aan la yaabanayo meesha magac ma sheegayo, in kib lagu soo tuuraan ka baqo waaya. Dad markii madaxweynaha khaladkiisa in wax la sheego la damco iyo madaxda qaranka kab kugu soo tuurayo oo markuu madaxweynaha khudbaynayo ikinaayo sacbinayo, hadda su'aalana weydiiyo waayo. Su'aalaha haddoo kale inaad na weydiisaan maa dadka qaarkiis waa idin naqaan oo heesaha u qaada madaxda. Meeshaan waxay u baahan tahay ku dhac iyo dhiiranaan.
Ku dhaca iyo dhiiranaan dadka madaxda inaa inta annaga iyadoo adoon mucaarad ahayn, madaxda halkan fadhida mise waa iga kala tageenba, Sheekh Bashiir, culimo waxaan ku soo koobayaa annagoon mucaarad ahayn, anu dow idaacadahan ka sheegaa, laakiin waxaa Ilaahay waafajiyey meesha ay khaldaanna inaan qaban karo niriga waa khaldan. Culimmada noo keen, guddoomiye Shaataxan waa joogaa, bulshada rayidka keen, golaha wasiirada iyo baarlamaanka inta gacanta isqabsanno, madaxda khaldan ee dalka godka ku wada intaana loogu soo gelin aan qabanno. Annaasu calaa diini muluukihim, dadka shacabka ah madaxdooda ay ku daydaan. Madaxdu intay korrabta yihiin oo ay daneysyaal yihiin, aan midowno, aan israacno, aan badbaadino dalka. Waa mahadsantihiin.
Si koobana waxaa rabaa inaan laba wax uga jawaabo. Mid waa guddoomiye Xaliimo Yarey su-aasheedii ahayd xildhibaanada Somaliland maxay Xamar ka haayaan. Matalaadoodii iyo midnimadii maxaa macnaha midnimadii maxay ka haayaan? Yacni an waxaa isleeyahay panelkana kuma jiraan, waxaa fiicnaan lahayd in ay qaarkoodna ay nala joogaan, laakiin dee dowladda federaalka hoggaankeeda iyo qorshaha iyo aragtida uu ku wajahayo wadahadalka Somaliland haddaanayba jirin laftooda way dabraysaa. Marka dadaal iyo effort haddii uu jiro, midda aan annaga misgaraynayno waxa waaye Somaliland inta ay ku bixinayso inay Soomaaliya ka go'do iyo dadaalka innaga aan samaynayno si Soomaaliya ay midnimo u noqoto aan isba bardhigno. Maxaan qabanaynaa innaga si dalka isugu hayno? Ilmo kale oo aan yacni laga yaabo inayna sii kala fogeynayaan ayaa laga shaqaynayaa. Marka runtii horta taas inaan acknowledge garayno waaye. Xildhibaanada Xamar joogana dee limit ay leeyihiin. Haddii aanay hoggaankii dalka iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii aanay arrintii wadahadallada Somaliland iyo aanay mudnaan siinaynin, laftooda relevancy badan arrintaas kama yeelan karaan. Arrinta ninka odayga ah ay ahayd 13 dhallinyaraa dalka badbaadisay, adduunka maanta aan joogno iyo adduunkaas waa kala duwanaa. Dowladnimadana dee waqtigaas waqti iska bilaaba ahayd. Marka mushkiladaha iyo duruufaha iyo xaaladaha maanta ka jira dalka, 13 qof oo niyad wanaagsan oo isku imaato, yacni taxadiyaadka iyo challengiga ay wajahayaan waa ka mug weyn yahay tii hore. Laakiin waan la qabaa in ay muhiim tahay in yacni dad Soomaaliyeed oo qabyaalad iyo eex iyo qaabdarro iyo isdabindaabin ka madax bannaan inay isku imaadaan oo ay ka fikiraan sidii dadka iyo dalka samata bixintiisa uga qayb qaadan lahaayeen. Qaar badan oo meelo kala duwan joogan waa laga yaabaa oo shaqaynayo hadda aanan saas loo ogeyn. Waa mahadsantahay.
Maad aad u mahadsan tahay. Saddex su-aalaan qaadana ugu dambeeyo si waqtigeena aan u beeqaansano. Waxaa gacanta taag tiimkii hore oo aan ka tegaya hadda siinaya Salwo wiilka ag fadhiyo. Safkan dacwo badan ay qabaan siinaya. Cige. Kadib Cabdikariin Xasan Jaamac. Haddii gabar ay gacan taagayso waan siinaya. Macnaha saddex wiil iyo hal gabar isku darayaa, marka waa 10% camal waay. Waqtigaan nagu socdo si aan u gabagabaysano su-aasha.
Bismillah, Faadumo waa wiilkiisa loo ag fadhiyey, mahadsantahay.
Magaca ma aha inaan sheego maadaama xiriiriyahay marka.
Dhib ma jiro, waa mahadsan tahay. Waxaa la sheegay inaan xog laga hayn 2024 MOU-gii la saxeexay, 2025 ictiraafkii Israa'iil ee ku dhawaaqday in ayadana xog laga hayn la sheegay. Marka Soomaalida xog la'aantooda ha noo dambeyso. Saaxiibada caalamka aan leenahay Ma markay wax nagu dhacaan inoo tacsiinayaan, maxay ayaga laftirkooda xog noo siin waayeen? Taas ma la isweydiiyey? Waa mahadsantihi.
Aad u mahadsantahay. Aadan ayaan siin doonaa su-aasha shuga jawaab. Maxamed Qaasim magaciisa waa aqaana, laakiin xiriiryaha maaha inuu magaca sheego, saasaan uga tegey. Cige.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa su'aal baan qabaa. Waxaan rabay inaan ogaano ama bal machadku aragti ama uu talo ka yeesho uu ka soo saaro difaaca dalka qarannimada Soomaaliya waa laba qaybood. Qaybna waa diblomaasiyadda iyo in adduunyada la dhex galo iyo saaxiibada la dhex galo. Qayb kalena waa in dadka Soomaaliyeed la abaabulo, gaar ahaan dadka ay khusayso ee deegaankaas ka soo jeeda. Marka wax tala ah inaad arrintaa naga siisaan baan jeclaan lahayn. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Safka hore, Cabdikariin. Waxaa la dhahay luuq halkaasa ilowdaa jirto, marka luuqaasaan siinayaa wiil halkaas jooga. Raalli noqda.
Anaa horeyna. Waa mahadsantahay, Faadumo. Waxaan rabaa wax yar oo comment yar inaan ku daro Heritage dadkan ay isu keentay halkan. Qiimaheedu waxa weeye inay isu keeni karto, sidii xalay la sheegay, mucaaridkii iyo maxaafidkii, lacallahum inay wada hadlaan oo wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Laakiin waxaa moodaa hadda panelkan iyo discussionkan maanta oo ahaa MOU-gii waxaan ka baranay, unfortunately ayan ku jirin dad maaragtay xukuumadda ka socda. Wixii laga bartay intaan ka gudubnay inaan xoogaa xoog saarnay qiimaynta performanceka xukuumadda, yani iyadoo aan halkan ka maqan. Waxaan rabaa marka inaan su'aal weydiiyo on raise gareeyo. Mushkilada ugu weyn ee caawan haysata, of course, laba dhinac bay leedahay, yani saamileyda siyaasadda. Mucaaridkeenna mas'uuliyad ma ka saaran tahay difaaca dalka iyadoo siyaasaddii aan laga heshiin ama laga heshiiyey ama socoto processkeeda? Waxaan ka wadaa dowlad goboleedyada qaar ka mid ah mana la dhaleecayn, mana laga mudaaharaadin, waxna lagama qaban. Mas'uuliyaddooda ama doorkooda ay qaadanayaan wuxuu ku xiran yahay in siyaasadda waxa ay ka rabaan dowladda maanta joogta inay ka helaan, mise waa laga maarmaan intaa la sameeyo iyadoo tii kaleetana laga hadlaayo oo xal loo raadinayo? Aan dhammaysto. Yacni khaladaadka dowladda xaggeeda ka jira, haddii dowladdu ayan saamixin oo ayan samaynin oo ay tidhaaho yacni idhiyo loo noqon maayo, arkayo anigaa le, oo ay iska wadato hawsheeda oo sanad baan ku darsanay iyo loo joojin maayo, waa dhibaato, waana in xal loo helo. Haddii kale meelba uma soconayno. Laakiin waxaan qabaa shuruud la'aan in mucaaradka ama halkan ha joogo ama dowlad goboleedya ha ahaadee uu taageero sidii xal looga gaari lahaa dhibaatadan weynana saaran. Waqtiga aan hadda ku bixinay wax ka sheegiddeedana ay kaga habboonayd inaan runtii xoog saarno ama in badanoo ka mid aan ku bixino sidii maaragtay hawshaa wax looga qaban lahaa oo aanan hadda ka boodnay.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabeynayaa wiilka halkaas, kadibna panelka ayaan soo xiran doonaa. Salo ayaa i fiirinaya, laakiin waqtigayga waqti ka yaran isticmaalay. Panelka inaan bogaadinay mudan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay xiriiryaha iyo saaxiibada kale. Waxaan codsanaynaa horta in panelka laftirkiisa laga cadaalad sameeyo. Waxaan rabaa recommendation baan qabaa.
Magacaaga noo
Magacayga waxaa la Mahad Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada gobolka Mudug ee ka yimid magaalada Gaalkacyo. Recommendationka aan qabo iyo hal su'aal hogaaban oo aan rabo inaan wasiir Caynta weydiiyo. Recommendationkaygu waxaa weeye, runtii aniga markaan imaanaya halkan aad iyo aad baa dareen farxadeed oo dhalinyaranimo oo qurxoon baa iga muuqda. Laakiin xalay markaa meesha ka soo qayb galay, saaka inaan iska baxa xataa way qabatay wallahi, because of xaaladdii taagnayd iyo xaaladda xalal laga hadlay, mas'uuliyiintii dhammeed, kuwa hore ha noqdeen ama kuwa hadda jooga ha noqdeen, iyo wax aan meesha u nimid waxay noqdeen wax aan isqaadan karin. Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, wasaaradda arrimaha gudaha waxay amartay bannaanbaxyo. Dhammaan hooyooyinkii iyo ilmihii shaloo dhan qoraxday taagnaayey. Mas'uuliyiinta markay xalay yimaadeenna waxay ka hadleen 3 biloodaa kuu hartay iyo 4 ii hartay. Ilaah baan idinku dhaarshay, maweyna Ilaahay uga baqayn dadkaas intaa qoraxda dhoofteen aad tidhahdeen mudaharaada Adinkuna wax qadiyada aysa idinka muuqano halkaas oo aa hadalka ka bilowdeen inaa keliya attentionkii saarteen maxaa idiin haray iyo kuwan maxaa u haray, kuwan maxaa u haray. Waxaan rabnaa, Soomaalidu waxay yidhahdaan markii arooriya heshiisaa maal biyo cabaa. War adeerayaalow, ummaddaas 20 iyo dhowrka milyana oo shacabka oo saqiir kale oo shayb kale oo wadaad kale oo muslimiinta ah inkaartooda iyo idinku dhicin, Ilaahay uga baqa.
Aada aada u mahadsan tahay.
Tala su-aasha aan raba inaan weydiiya marka waxay tahay, Faado wax raallow. Marka waxaan rabaa, waa dareen hadlaya, waxba ma lalaabay, laakiin waxaan rabaa, adeerayaalo, Ilaahay uga baqa, ilmihiinna Ilaahay uga baqa, awlaaddii aad dhasheen iyo dadkiinna iyo xoolihiinna Ilaahay uga baqa. Muslimiintaas aad hogaamisaan intiinaas haddaa heshiisaan, ayaguna waa heshiis. Waxaan rabaa marka recommendationkaas inaan codsina ku daro, madaxdana aan iraahdo. Waxaan rabaa su-aasha wasiir Caynta usoo noqonay. Wasiir Caynte wuxuu hadda ka dhawaajiyey, nin baa weydiiyey hadalkii Aadan Madoobe. Wasiir Caynte wuxuu aad u adkeeyey inaan marnaba la yeelaynin inay maalin ku darsadaan, loona taagan yahay. Wasiir, halka sano ee ay ku darsanayaan madaxda hadda joogtaa iyo Ilaah baan kugu dhaarsheeyaa go'itaanka Somaliland iyo Israa'iil iyo Etoobiya halkaa fadhiso. Etoobiya waa 50 iyo dhowr qowmiyadood ka badan, 50 iyo dhowrkaas qowmiyadood geopoliticska isticmaalaan marka iyaga dhexdooda wax ka jiraan bannaanka saameyn ka abuuraan.
Su-aasha.
Waxaan rabaa marka su-aasheedu waxay tahay, kee idin muhiimsan oo aad xoogga saaraysaan, ma halka sano mise go'itaanka ummadda Soomaaliyeed? Aad baa umahadsantiid.
Aada u mahadsan tahay. Dooda runtii wax miro dhal inay kasoo baxaan ayaan rabnaa. Hadalka wiilkii ugu dambeeyey ayaa nuxurka koobay. Waxaan isleeyahay labadii su-aaloo hore aan ku bilowno. Caynta aadaa loogu soo noqnoqday, laakiin isaga waan u dambeysiinaynaa.
Soo koobaya. Qof waliba
Mahadsan tahay, su-aalaha intaasay ku dhan yihiin.
Arrintan
Okay, waa mahadsan tahay, ku soco su-aashana toos aad magaca ku bilow.
aniga Su-aashayda way kooban tahay. Laba su'aaloodan qabaa. Magacayga Axmed Maxamed Jaamac waaye, waa guddoomiyaha Galmudug Disability Organization, Galdo, hay'ad aan dowli ahayn u adeegta dadka naafada ah. Su-aashayda koobaad waa su'aal wadar ah. Su-aashayda labaadna waxaan weydiinayaa Adam oo DRC Jabuuti ka socda. Su-aashaydu waxa ay tahay, marka aad qiimaysaan waayo aragnimadiinna iyo tallaabooyinkii la qaaday, arrintan iyo mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka istaagtay xal ma u noqon kartaa mushkiladda hadda taagan marka aad waaye aragnimadiina eegtaan? Waa su'aal wadara. Su-aashayda labaad waxaa weeye, arrinka la xiriira ictiraafka maamulka go'doonka ah uu bixiyey, ka sokow inuu yahay mushkilad Soomaali haysata, waa arrin caalami ah. Maxaa la gudboon dariska ay Jabuuti ka mid tahay? Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay. Dadka baahiyaha gaarka qaba runtii waxay mudan yihiin in la siiyo fursad intaa ka fiican. Waa ka cudur daareynaa. Aadan ayaan ku bilaabayaa su-aasha hadaaye Maxamed Qaasim weydiiye oo ahayd dowladaha saaxiibka Allah maxay isu xogta intaan dhibaatadu dhicin aysan u wadaagin ama ay u caawinin in ka hortag la sameeyo, iyo intii kale lagu weydiiyo. Mahadsanta.
Horta waxaan ka dhaqaaqaynaa un dee xog intii aan ognahay baan ka dhaqaaqaynaa anagu. Dee dowladuhu waxyaabay og yihiin oo bannaanka u lib ayaa iska jira. Eese waxa lagaga baxay waxa weeyaan arrimo caynkana markay soo gudbaan waxyaabo loo midaysan yahay oo u baahnayn jawiga siyaasadeed ee markaa taagan in lagu akhriyo oo waxyaabahan la yidhahdo national interest, danaha qaranka. Danaha qaranku waa wax dhaafsan muddaxileed iyo mandate iyo xisbi jooga, wax dhaafsan weeyaanoo Etoobiya waa inaga arkayo badraadiskaas boqorro Amxaara, prime minister maaragtay Tigray, prime minister Oroma, qoomiyad way dhaafsan tahay, muddana way dhaafsan tahay. 100 sano ka horaa la raadinaya, hadda maantana waa la raadinaya. Waa qorsho ka go'an oo laga wada midaysay mucaarad iyo muxaafad iyo bes. Waxa laysku haysta wax wey waa waddadii anu halkan aan u maraya, anu halkan aan u maraya. Marka dal walba qasab ay ku tahay marka la darso arrimahan diblomaasiyadda, marka la darso gaar ahaan siyaasadda khaarijiga marka la darsana, waxaa lagu la yidhahdaa.
Decisionka ama qaraar qaadashadu dowladuhu maxay ku saleeyaan? Badida xukuumadda markaa joogto waxay ku salaynaysaa wixii dana siyaasadeed ee muddadaa kooban khaarijinaya hadda iyada khaarijinaya. Marka waxaa la yidhi waa in halkaa laga gudbo oo la waxeeyo wax national interest la leeyahay, danaha qaran waa kow, waa laba, waa saddex. Maanta waxay Soomaaliya waa dowlad burbur ka soo kabanaysa, wixii higsi qaran ee la gaari lahaaba waxa arrimo emergency oo degdega ayay ku mashquulsantaho ay ku jirtaa. Taas wax ma aha la odhan karayo maxay dowladdu u sii ogaan weyday, maxay u sii waxaan weyday. Hadda unbaa maad aragtay safaarada la yar ballaarinaya oo diblomaasiyaddii Soomaaliya ku soo noqonaysa caalamka. Waa duruuf la fahmi karo, laakiin waxa weeye waa inay jiraan waxyaabo ka go'an dad walba oo la isku wada raacsan yahay, cidda doonaysa ha noqoto. Maanta waxayna siinaysaana fursad, waa arrin laba goor soo noqotay, mar saddexaad hadday soo noqoto haddeed waxay ka dhigan tahay waxa weeye waa la isdhigtay. Arrintuna maanta sida la saadaalinayo tii hore way ka adag tahay baan nidhi, wayna ka sii dari, wayna ka sii dari. Hadda dhinaca Israa'iil loo jeedaa, waxyaabo badanaa la wixiyey. Dal labaad hadduu aqoonsado, dal labaad hadduu aqoonsado, qorshe yaalla ma jiro deedo si loo dhaqaaqa ma jiro. Marka waxa weeye in lagu talagalo inay arrintu sii xumaanayso. Scenaarioga la dhiganaya waxa weeye arrintu way sii xumaanaysaa. Israa'iil dowlad fudud oo maaha, dowlad yaroo jilicsan maaha, meesha galaan aad u adag tahay hadda in laga saaro. Marka waxa weeye in lagu talagalo inay arrintu ka sii xumaanaysa tan oo waxyaabaha laga midaysan yahay ee ku saabsan siyaasadda khaarijiga imikaba sidii ama document ha lagu waxay ama commission ha lagu waxay, laakiin ayna noqoto war kow, laba, saddex, afar, kii yimaada meesha, kii Soomaaliya meeshuu doona ha joogo, safaarad ha joogo, maamul goboleed ha joogo, inuu intaasun isagana ku koobna hadduu difaaco. Taas waxay la tahay aniga maarata maxay ahayd tala walaalnimo.
Aad baa mahadsantahay Aadan. Waxaan siinayaa ra'iisul ku-xigeenkii hore arrinta Doctor Cabdikariin uu ka dhawaajiyey oo ah midnimada gudaha iyo siyaasiyiinta inay meel iska dhigaan, iyo arrintii xildhibaan Dalxa oo ahayd usha, tusaalihii uu soo qaatay. Marka si odaytinimo leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta difaaca waddanku qof walba waajib saaran weeye, laakiin waajibkaas iyo abaabulkaas iyo hawshaas cidda mucaarad iyo muxaafadba waa laga rabaa, laakiin ummaddaas inay jihayso dowladda ayaa iska leh. Waa inay jiraan meel semberi amar laga qaata oo wax ka fulaan, dowladdaa iska leh. Tusaale, dagaalkii 7-7 qof kasta oo Soomaaliya oo qaangaaruhu waa galay. Anigu macallin shaqo qaran oo magaaladan oo uu ku dhashay jooga baan ahaa. 25 qof baan guddoomiye u ahaa oo gabdho iyo wiilal isugu jira. Shaqada iyadu waxay ahayd ciidanka soo dhaawacma oo isbitaalka Dhuusamareeb la keeno inaan dejinno, dharka ka beddello, kee tuuta dhiig lahoo uu ku qallalay buu wataa. Dharkaan ka bixinaynaa, dhar baan u gelinaynaa, meel baan dejinaynaa. Isbitaalkii iyo hawshii iyo nafaqadana waanu lahayn, kuna dawayntuu lahaa. Anoo 20 jir ahaan hawshaa lahaa, inta ila shaqaynaysayna anoo kale oo dhallinyaraa bay ahaay. Dowladda abaabusha, dowladdii iyo mucaaradkii iyo maamuladii isma hayaan. Markaan lahaa hadalkaygii aan ku soo socdee guryo dheer dheer horumarku ma ah. Horumarka asalkaa iyo ilbaxnimadu sharciga iyo how strong sharcigu yahay iyo sida ummaddu isu haysato iyo sida sharciga loo dhowraa ilbaxnimada iyo wadajirka lagu cabiraa. Kaas baa wuxuu dhalaa ummad is haysata, israbta, horumarkii sameeya. Hadda marka waxaa weeye maamul iyo dadba meeshii u dambaysay baa inaga maqan. 15-ka Mey sharcigii iyo wixii aan ku heshiinay iyo destinationkii madaxweynuhu inuu macnaha bus stopkii inuuna gaarsiiyo la rabay, weli tareenkii waa duulaya, ma taraari doonaa? Goormuu qaboojin doonaa? Ilaa stationkii waa dhow yahe, waxna ma muuqdaan. Sidee baynu marka usu haysanaa, usu haysanayna? Absolutely, waxaa aniga igu jira walwal by the time la gaaro May 15 Waxaa bilaabanaysa waddanka dowlo kama jirto isulatamenta, taasaa imaanaysa. Ilaahay marka waxaan ka baryayaa 15-ka May, maalintii SYL la aasaasay ahayde, maalintii burburkeenna sii burburkeenna baceenna inaan Ilaahay ka dhigin. Waxaan anigu ku talinaya meesha tan nuxurka ugu weyn oo ka imaan karaa waxaa weeye, madaxweyne, arrinta tan dhig. Madaxweyne, doorasho ha laga heshiiyo, maamuladii u yeer, innagoo nabada oo isku duuban. Waajibkaagii adiguna 15-ka May bus stopkii halkaa ku yaallay gaar, ummadduna ha kula dhiibto. Haddii ummaddu kugu sharafto inaad sii waddana, haddii kaleetana adoo waajibkaagii gutay oo faataxa laguu maro, madaxweyne, halkaa ku ekow. Aniga waxaan qabaa midda maanta inoo taagan taa weeye, hal kale ma aha. Aan wajahayno ama wajihi karnaa ma jirto iyo waajiba oo inagu yahay difaacii yaanaan helin wixiina dhumi lahaa haddaynaan sharci ku fadhiisano. Asalaamu calaykum.
Su-aalihii ugu dambeeyaan ka jawaabeynaa, Cabdiraxmaan Cayntaan siinayaa. Waxaan rabaa in 15-ka May iyo doorasho iyo maxaa isku xiray in dalka la difaaco, midnimadiisa laga shaqeeyo ayaa aad u soo noqnoqotay.
Waayahay, wiilkaygii Mahad, ma waa magacaaga Mahad, waa mahadsan tahay. Saddex qodob aan ku leeyahay kooban. Kow, horta waxaan ka garaabaa inaad dadka siyaasiyiinta ah ka niyad jabto, ka calool xumaato, u aragto dad aan fiicnayn inay yihiin. Kuma khaldanid, sababtoo ah dhinac markii laga fiiriyo wax badan haldoorkii siyaasaddii horweyntii wax badan horta laysma dhaamo. Kii shalay joogayna waa ku darsaday, kan hadda jooga inuu ku darsaduu rabaa. Farqi weyn horta meesha ma jiro, marka kuma khaldanid inaad naga niyad jabtid. Taas waa kow. Midda labaad waxaan ku leeyahay, culummadan hay saxda, Sheekh Bashiir waa fadhiyaaye, waxaan athar baa jira oo ahaa Cumar ibn Khataab oo lagu tiriyo Sayidina Cumar ibn Khataab inuu ahaa a'immadii islaamka soo martay midka ugu cadaaladda badan, ayaa maalin mimbarka soo istaagaa la yidhi isagoo laba go' wata, wuxuuna xirnaan jiray hal go', nin dheerna waa ahaa. Khudbadii markuu bilaabaa nin gacanta taagay saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: "Sayidina Cumar oo khudbada intaadan noo bilaabin, hal go'an kugu ogeyna, go'an dheeraadka intee ka keentay? Horta kaasaan iska waraysanno, ileen ummadda waxeedii haysaa, xoolihii xilkii noo haysaa." Waxaan u malaynaa haddaan khaldanayn inuu yidhi: "Wiilkayga Cabdullaahi ibnu Cumar aa meesha fadhiye, wiilkaygiyaa go'an ka soo amaahday, asagaan ka soo tabalcaaraystay, asagoo markhaati ha iga kaco," inuu yidhi. Marka wiilkiin uu yidhi: "Wallahi waa runtiisa, odaga oday dheer waaye, hal go' waa ku filnaa waaye." Annagu horta odagii waxaan leenahay labada go' intee ka keentay, wax kale horta ma wadno. Odaga Xasan Sheekh ahaa 15 May wixii ka dambeeya laba go' waaye, wixii ka horreeyana hal go' waaye. Laba go' hadduu la imaado waxaan leenahay laba go' ma ogolin. Diinta islaamkaana faraysa, cadaaladdaana faraysa. Sababtoo ah wixii lagu heshiiyey almuslimuuna calaa wixii ay ku ballameen waaye, sooma? Waxaa lagu heshiiyey nin intaasaa haysataa qaado, intaas wixii ka badan waa boob, waa baad, diintay ka soo horjeedaa, dastuurkeennana waa ka soo horjeedaa, ma ogolin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, adigu hadda nin yaraata, anaaba iga sii yarta, inaa adeerahu meeshaan inaan imaanno oo maanta waxaan aan ka hadalno oo aan dowlado noqonno oo Israa'iilna soo hawaysato oo Itoobiyana soo hawaysato, waxay ka soo bilaabatay wixii ummaddu wada lahayd oo hal nin yidhi aniga iyo qoyskayga igu fiican yihiin. Halkaasay ka soo bilaabatay. Haddaan maalin walba marka dhahno niyow ninkan waa meeshuu joogaha la iska daayo, maxaa maa laga hadlo, tan kale lagama hadli karo. Taasaa sababtay ah. Marka dadka qaarkood waxay ku leeyihiin saamayntii ka hadal, sababtina ma rabaa inay ka hadlaan. Maanta o dhan waxaan ku maqlan English waxaa lagu dhahaa cause and effect. Haddaa ka hadashid keliya saamayntii oo aadan sababtii soo daaweyn, sababtu waxay tahay qof walba wuxuu rabaa markuu xukunka tago iyo markuu tabar yar helo inuu cadaalad darro ka shaqeeyo, inuu boobo. Ibnu Khalduun muxuu yidhi? Cadaaladdu hadday waarto waxbay dhistaa, haddii dul nama hawaysateen, Etoobiya nama hawaysateen, kama kalamaana irdhowneen, dowlad goboleedyo ma noqonayn. Waxaan ku gebagabaynayaa heshiis ku tahay. Annaku waxaan ka hadlayna waa siyaasad. Siyaasaddu waa loolan, waa tartan. Say loolan u noqoto ay tartan u noqoto iyo waa in heshiis lagu yahay. Ku tahay Sweden, Sweden ku tahay, Maraykan ku yahay.
Laakiin in
Midda labaadoo doorashooyinka dib loogu dhigi karo oo lagu marmarsoon karo oo dowladdu albaab ay ka heli karto waxaa ka mid ah dagaalada faraha badan ee qabaa'ilka ee ka socda gobolladoo dhan iyo isdilka iyo isgubka ka socda.
Professor, soo koob.
Arrinta saddexaad waa tan Israa'iil. Marka saddexdaa qodob oo isku huban iyo musiibooyinka iyo bannaanbaxyada socda, soo dowladda ma siin karto guddiga doorashooyinka inay ku dhawaaqaan legitimacy muddo in lagu daro oo doorashooyinka dib loo dhigo? Soo suurtagal ma aha? Soo ma bilna? Soo burooniyo soo kubadda meeshii la rabo laga laabaa soo ma taagna? Qaata. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan idinkaga tagno Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad 25 sano kadib baa laga joogaa. Macadka Heritage Forumkii ku qabtay Garowena waxaa laga joogaa 5 sano. Shan ayaa looga doodi doonaa doorashada iyo mudaxileedyada iyo waxyaalaha kale ee saameynta ku leh siyaasadda. Waxaan rajaynaynaa ka bogateen. Ila sii dhaweeya panelka. Aad u mahadsantihiin.
Bismillah, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, fadlan raalli ahaada, wax yar, daqiiqad fadlan. Waxaa la aadayaa qado iyo salaad. Saacadda hadda waa 1:22, hal saac ayaan haysanaa. Ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa inaan wax yar isbarno. Raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan rabnaa, raalli ahaada, waxaan rabnaa in 2:20-ka halkaa la joogo, insha Allah. Waxaa la aadayaa salaad iyo qado. Aaway, aaway Sabriye, protocolka aaway? Waxaa lidiin sheegi doonaa qaabka. Waayahay, mas'uuliyiinta waxaa ka bax.